Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee idaacadda Codka Gobolada Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontaan habeenimadan waxaa ugu dooroon: odayaasha dhaqanka Dhuusamareeb oo xoolo nool ku wareejiyey ciidamada amniga Dhuusamareeb. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga qayb qaato dib u dhiska xabsiga dhexe ee Xamar. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Soomaaliya oo howlgallo ka fuliya gobolka Jubbada Hoose. Somaliland oo ka soo horjeesatay isbahaysi ay sameynayaan wadamada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ku teedsan. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya weerar mar kale ka dhacay Kenya. Ciidamo ka mid noqonaya daraawiishta Soomaaliya oo tababar looga furay magaalada Muqdisho.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna ku astaysan tahay 7da bisha koowaad, sanadku waa 2020. Warka oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyaheen Axmed Maxamed Xuseen Axmed.
Aad baad u mahadsan tahay, Aamine Axmed Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii habeenoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa xoolo nool waxa ay ku wareejiyeen ciidamada amniga ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abukar Islow Ducaale, iyo xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ka guddoomay xoolo loogu talagalay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Xoolahan oo ka koobnaa shan geel ah ayaa waxaa laga soo arooriyey deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii xoolahani soo aruurisay islamarkaasina ku wareejisay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Beeshaan waxay doorteen ayagoo meelo badan baa hadda ku marti qaaday walaalahood, ayagoo ku marti qaaday xukuumadda federaalka iyo ta gobolka, maamul goboleedkaba, meelo badan oo magacyaysan oy ka mid tahay Faragooy, meesha la yidhaha Olol, meesha la yidhaha Sangooye, meelo badan, Dudumacaddo. Intaasoo dhan waxay go'aansadeen walaalahoodka ciidamada ah inay xoogaa xusaan, maadaama ay saldhig magaaladan Dhuusamareebeed u yihiin, saldhiggeed ay yihiin. Geelaan bay doorteen in wasiirka amnigu in lagu wareejiyo, asna u wareejiyo, inay maanta wax ku suugaystaan. Waxoodii maaha, wax u qalma maaha, laakiin raalli hanala ka ahaado. Inta ku ekayn mayno, magaaladu dad badan baa degan, waa laga tashan doonaa, wax badan waa la keeni doonaa, laakiin intaanu waa horudhici. Martida qofku markuu rabo inuu si fiican u sooro, marka hore waxbuu u soo hormariyaa, intuu waxaa sii haysto ayuu wixii weynaana keenaa. Saasay martida yeeshaa. Waana aad salaaman tihiin, mudana wasiir. Anoo ku hadlaya afka beesha, waxaan kaa codsanayaa si karamana inaad ula wareegtid geelaan, aad ku wareejidid ciidamada qalabka sida, ama AMISOM ha ahaadeen ama qaran ha ahaadeen ama ha ahaadeen dadka rasmiga oo ah Galmudug. Saasaan rabaa, saasaana kaa codsanaynaa.
Leenahay dhammaantiin mas-uuliyiintanada soo dhowaada. Waxaanu wadnaa maaha waxbixin, waa dhiirigelin iyo ka raalli ahaansho dowladnimo aan muujinayno. Waxaan rabnaa in dowladdu ay fahamto sida aan raalliga uga nahay, kabeel ahaan, degaan ahaan aan u soo dhoweynayno. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, mudane wasiir, taliyayaashii, xildhibaanadii qaranka, dhammaantiin soo dhowaada. Innagu martiqaadkan bilowna ma ahan, dhammaadna ma ahan, insha Allahu tacaala. Si shaksi shaksiyana waa idiin martiqaadaynaa, insha Allahu tacaala. Si caamna waa idiin martiqaadnaa, haddana waa sii wadaynaa, insha Allahu tacaala. Haddana ciidamadan waxaan rabnaa inay dhiirigelinta dhinacooda ka arkaan. Intaana waxaan ugu talagalna maanta bal inay horta arkaan. Wixii kale waa soo sidnaa, waa hasal fududaanina leenaha, xerihii saabka loo talo waa soo sidnaa. Soo dhowaada.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona bogaadiyey bulshada reer Galmudug dhiirigelinta ay u sameeyaan ciidamada amniga, kuwaasi oo ka howlgala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka lugtaa jooga, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed jooga, saraakiisha kale ee NISA, taliya Xerow, taliya Qooje, Mukhtaar, dhammaantiin waan idin soo dhawaynaynaa. Waxaan runtii ku faraxsanahay maantay inaad halkan dadka deegaanka degan ay ciidankan ay maaragtay ciidanka u keeneen geelan, si ay sida la sheegay dee kama ciidanka joogaa deegaanka aad u badan yahay, ciidankii dowladda oo dhan qaybihiisii kala duwan oo dhanaa jooga, laakiin dee niyad wanaagay muujinaysaa. Marka aadaan idinkaga mahad celinaynaa runtii inaad maantay la wadaagteen ciidamada iyo dowladda, inaad aragtidiinna iyo maxaa la yidhaahdaa dareenkiina inaad u muujisaan. Kolle waxaan filayaa waa dareen muujis waaye. Marka aada ugu mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoona bulshada reer Dhuusamareeb uga mahad celiyey xoolahan ay ku wareejiyeen ciidamada amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Xildhibaankay kolooyeyga Cabdixakiin, taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, guddoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb, nabadoon gobolka Galgaduud iyo akhyaarta kale, marka hore waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta joogtada ah. Aniga waa muddaan jooga, bishii Juunan ra wasaare safarka ugu horreeya la imid. Marka ugu horreysa maahan xaqiiqdii, marar badan nala casuumay, suu sheegaye Xamse, waxa waaye waa keliya nala casuumay, si guudaa nala casuumay, meel magaalada ka baxsanna lagu casuumay, geelal badan horaa loo keenay, tanna tiyeedaba socotaa. Arrintaasna waxay ka turjumaysaa dhaqanka suuban ee Soomaalida ee leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Dhuusamareeb si gaaraan iga mahadcelinana dhiirigelinta ku haysaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan idin leenahay meeshaad ka soo qaadeen miisaanka aqarna Ilaahay xasanaad hanaga siiyo, lacagaha iyo meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr qaba Ilaah idiin siiyo. Waa idin mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana aaminsanahay magaalada Dhuusamareeb inay ahayd xaruntii ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, haddana sidaa noqon doonta hadduu Ilaahay xerada ugu weyn horteena ka muuqato 21aad halkan ku taalay. Waxaan rajaynaya in dib loo soo unkado. Waxay intaas ku ahaydna sida hadda muuqato in dad muwaadin Soomaaliyeed isxiqaamaan ay xoolahooda iyo naftooda ku bixiyaan si u taageeri lahaayeen ciidamada, wax fudud maahan. Waa idinka mahad celinaynaa, kheyr Ilaah idiin siiyo. Annagana waxaan ballanqaadaynaa inaan garab taagannahay reer Galmudug, gaar ahaan magaaladeeda Dhuusamareeb hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo in dowlad loo dhan yahay oo reer Galmudug dhan yihiin in meeshan laga dhiso.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in laga qayb qaato dib u dhiska xabsiga dhexe ee Xamar. Cumar Cabdulaahi Macalin ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kulan la qaatay hogaanka sare ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddigii loo xil saaray kiiska maxaabiis dhowaan ka fakatay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana sheegay in guddigii loo xil saaray kiiska maxaabiista dhowaan ka fakatay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay shaqadoodu meel wanaagsan marayso. Waxauna sheegay wasiirku shakhsiyaadkii kulug lahaada kiiskaasi in cadaaladda la horkeeni doono.
Shaqada ciidamada usluubta ay wadaan ay ka mid tahay ilaalinta dadka xabsiga ku jiro, xuquuqdooda iyo daryeelkooda iyo ilaalinta guud ahaan xabsiyada dalka ka jiro. Runtii warbixino fara badan baa ay isiiyeen. Waxaan kale aan kormeeray xabsiga dhex dadka ku xiran oo xabsiga ku jiro, cuntada la siinayo iyo tababarada iyo tacliinta ay dugsiyada ay wax ku baranayaan. Runtii waxaa iga muuqday shaqo wanaagsan dhinaca tababarada iyo xirfadsiinta iyo iskuulaadka meesha ka jiro, oo runtii aan u arkay in manhajkii wasaaradda tacliinta ay soo rogtay ay haystaan dugsiyada qeybaha kala duwan. Aan rajaynayno dadka ku xiran Markay ay ka soo baxaan dad oo wax bartay maadooyin kala duwan, runtii ay diyaarinaysa u diyaar garoowayaan sidii ay bulshada ay dib uga laaban lahaayeen ayagoo wax bartay. Waxaan dareensanaa in xabsiga dhexa uu yahay xabsi qadiima, waqti hore la dhisay oo u baahan dayactir. Runtii dayactir badan buu u baahan yahay, maadaama xabsigan quruun u dhisanaa. Dhinaca kastaba markaad ka eegto, waxaad dareemaysaa inuu wakhtigii la dayactiri lahaa guud ahaan uu u baahan yahay. Waxaan ku boorinayaa muxsiniinta oo Soomaalida dalka joogo oo Ilaahay maalka siiyey, maadaama dowladdii hadda qarashaad weyn oo hadda lagu dayactiray loo haynin, in xabsigan la dayactiro. Ciidamadana waxay leeyihiin runtii dad injineera oo ka shaqeeya arrintaas. Waxyaabaha loo baahnaan karo un waxyaaba oo yaryar oo ay ku qaban karaan naftooda. Waan haynaa dadkii shaqada qaban lahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabihii kale oo dhaqaalaha ku baxayay oo xabsigaas in lagu hagaajiyey loo baahnaa. Dadka muxsiniinta doonaya inay wax ka qabtaan, wasaaradda iyo taliska way la soo xiriiri karaan sidii wax looga qaban lahaa. Taas ahmiyadeeda waxaa way maadaama xabsiga uu xabsi weyn oo horeyna ma aragtay uu ahaa xabsigii ugu weynaa dalka oo waqti horena la dhisay, waxaa khatar ah marka xabsigaas haddii oo dayactirkiisa la dhammaystirin inay khatar noqon karto sidii maxbuus dadka oo xabsiga ku jira ay ugu noolaan lahaayeen, oo laga yaababa in hataa baxsi imaan karo maadaama derbigii uu doqooway. Marka taasna maanta waan soo indhindhaynay. Si kale guud ahaan talada, guud ahaan xabsiga shaqadiisa fiican baa u socota. Waxaa kale oo ayadana meesha ku jirtay guddi dhowaan la saaray oo arrimaha xabsiyada guud ahaan baarayay, khaas ahaan dad la sheegay inay ka fakadeen xabsiga. Guddigaas shaqadooda way wadaan, habeen iyo maalin ma seexanayaan ilaa ay ka gungaaraan arrintaas say u dhacday. Annagana xukuumad ahaan waxaan u qaadanay arrintaas inay tahay arrin khatarkeeda leh, laga qaado tallaabadii ugu wanaagsaneed oo sharciga waafaqsan. Cid allaa ciddii arrintaas haddii ay noqoto fududaysay mise ma ahe shaqadaas gudan weysay, haddii lagu ogaado sharcigaa la horgeynaya. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa waye waxay lamaane qaadaysaa dadka xabsiyada ku jiro inay xuquuqdoodan helaan oo meeshii looga talagalayna lagu haayo, cid kalena mar damba aan xabsi ka baxsanin. Lamaane qaadkaasaan haynaa, waan ku dadaalaynaa wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaantan ayay ahayd markii maxaabiis ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay fakadeen, iyadoona warar kale ay sheegayaan in qaar kamid a maxaabiistaasi iminka gacanta lagu dhigay. Cumar Cabdulaahi Macalin, raadiyaha codka gobolada dhexe, magaalada Muqdisho.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxay howlgal ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Aamine Axmed Maxamed ayaa sii dhammaystiraysa qodobkan.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Soomaaliya qaybta ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland oo kaashanaya howlgalka Africom ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay duqeeyay fariisimo ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Caanoole oo hoostaga Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in deegaanka ay howlgalka ka fuliyeen ay ku rasaaseeyeen xubno saresare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen. Dhinaca kale, duqeyntan lamida ayaa ciidanku ka fuliyeen xero ku taala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen inay dhalinyaro ku tababarayeen Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka kumaandoosta Soomaaliya qaybta Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Xasan Maxamed Ciraaqi, oo la hadlay warbaahinta ayaa u xaqiijiyey in goobaha ay duqeymuhu ka dhaceen lagu gaarsiiyey khasaaro xoogan saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Somaliland ayaa ka soo horjeesatay isbahaysi ay samaysanayaan wadamada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ku teedsan.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesatay shir wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad wadamada ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay ku yeesheen waddanka Sacuudi Carabiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay taagan tahay mowqifkoodii hore, kaasi oo ahaa in aysan wax wada shaqaynaha aysan la yeelanayn wadamada iska kaashanaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ilaa inta ay ka helayaan xuquuqdooda. Somaliland sidoo kale waxa ay ku sheegtay warkan qoraalka ee ka soo baxay in ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasina aysan Soomaaliya u daba fadhiisan doonin wax xuquuq ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar mar kale Al-Shabaab ay ku qaadeen waddanka Kenya. Mubaarak Maxamuud Shiiqaadan ayaa faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa mar kale weerar waxay ka geysteen gudaha dalka Kenya, waxaana la sheegayaa xoogga Al-Shabaab in weerar ay ka fuliyeen duleedka magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan bar kontarol oo ku taala halkaasi. Weerarka oo ahaa mid gaadma ah ayaa ka dhacay xarunta ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin xaafadda lagu magacaabo Sareedo ee ku dhow xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Taliya ku-xigeenka booliiska magaalada Gaarisa Kebet Pawan oo la hadla warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi waxa uu sheegay inay ka hortageen weerarka, islamarkaana ay iska caabin xoogle ku sameeyeen dagaalyahanadii hubaysnaa ee weerarka kusoo qaaday. Kebet ayaa sidoo kale tilmaamay inay ciidamadu toogasho ku dileen laba ka tirsanaa dagaalyahanadii weerarka kusoo qaaday, isagoo oo intaa ku daray inay furteen laba qori oo nuuca loo yaqaano AK-47-ka iyo bambaanooyin ay ku hubaysnaayeen, sida uu sheegay. Hadalkiisa ayuu intaasi ku daray in weerarkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo afar qof oo shacab ah, kuwaasoo ka mid ahaa dadka deegaanka. Weerarka kadib ayaa lagu soo warramayaa in la waayey afar askari oo ka tirsanaa booliiska, kuwaas oo la aaminsan yahay inay Al-Shabaab kala soo gudbeen xadka. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoona ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo cusuba ka bilaabeen halkaasi, kuwaas oo lagu baadigoobayo askarta la la'yahay ilaa iyo xilligan meel jaan iyo cirib ay dhigeen. Maalin ka hor ayahayd markii xoogga Al-Shabaab weerar khasaare xooggan dhaliye ay ku fuliyeen saldhig lagu magacaabo Simba oo ku yaala gobolka Laamu, kaas oo si wada jir ah ay u degaanaayeen ciidamada Maraykanka ah iyo kuwa militariga ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwa si laba jibaaraya weeraraday ka geysanayeen gudaha dalka Kenya.
Guud ahaan saaxiibayaal, warka habeenee xilligaa idinkaga imaanaya Codka Gobolada Dhexe waa naga intaa. Intayna warkan war lacaynaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabaday.